Barnaamijka Qaraaxo waxaa taabageliyey Idan Fragrance.
Oo saaxiibkay gacanta soo dhawaada. Ya. Ah. Maasha Allah. Sumayo. Sumayo, ma Sumayo adiga waa lagu yidhahdaa. Adna magaca?
Ritash.
Okay. Sumayo, adna?
Ritash.
Tatash.
Tatash maaha.
Fatash.
Ritash.
Ritash, R Y.
Yeah.
Ritash. Ritash, Ritash. Laakiin Ritash waa magaca oo weli Soomaali ku cusub. Waa ku yar yahay.
Shishiya ilaa.
Ya?
Inay keli waan shishiya ay bixiyeen.
Laakiin ha ii qarin magaca runta ah oo hoose rasmiga ah maxaa ka mid ah? Maxaa? Nimco. Saas yidhaahda Nimco. Nimco maxaa lagu diraa?
Yusuf.
Yusuf, okay. Sumayo, magacaaga?
Sumay Qurux labaan.
Qurux. Maxaa lagu diraa Sumayo laakiin?
Sumay Xasan Maxamed.
Magaca rasmiga ah.
Haa, Sumay Xasan Maxamed.
Oo lagu wanqalay oo lagu yaqaan. Sumayo, okay.
Ani ma weydiis mobile ay waqladan. Saasoo magacaas kiigu diray.
Nimco.
Saasoo magacaas kiigu diray.
Waxaan rabaa inaan wax yar noo soo duwatay.
Sax.
Waxaan rabaa barnaamij ku saabsan TikTok soo ma oo aan rabo inaan ka samaysto sheekooyin oo layaab leh oo Soomaali ah. Maxaa ku jeclaateen inaad TikToka waxaana tihiin gabdhaha ugu magaca weyn ee ya abti oo ka sameeyey sheekooyin layaab leh? Abti, marka waa gabar yaraa tahay soo korayso.
Maxaa kuu kalifa camal?
Maxaa kuu kalifay? Maxaa u jeclaatay?
Abtiga, ani haddaa teeda ka hadlo, yacni ismashquulis iyo dhalinyaronimo noo geysa TikToka.
Aa kuu geysa?
Haa.
Ani Maxamed Cumar aa yidhahdaa barashaas. Anna aan maxaa la maxaa u jeclaatay, sababta u jeclaatay TikTok?
Ani TikTok ma caan ku noqday ku jeclaa.
Ina caan ka noqoto.
Ana caannimo kuma jeclaanin.
Adiga kuma jeclaan.
Ismashquulis iga ahayd.
Adiga mashquul iyo baashaale ka hay.
Maxaa isku mashquulin lahaa gabar yare? Runta ma iska sheegta, been ku sheegayso laabta.
May abti, runta maa la isku sheegay mise been?
Ada afayeen ma wataad?
Hadda Ana afayeen.
Ada afayeen ma wataad?
Qof walba tiisa ka
Af jooga looma adeegaa.
Waa adeega.
Qof walba tiisa ka hadlo. Ani teydan ka hadlayaa, aydan teydan ka hadasho. Afaarada geli maayo, soo geli.
Adiga waa faraxsantaa mee shaqada TikTok?
Ani inaa iska babaashaalo TikTok iska warwareego.
Wax dhaqaale ma ka heshaa?
No.
Wax lacag kaama soo gasho?
May lifeka markaa galaa ka helaa.
Okay, waxaan ku weydiinaa markaa kaamirooyin maa leedahay oo wax lagu duubo?
Ay. iPhonekaas bisaa ka wataa.
Telefoonka ku samaysaa?
Telefoonka ku dhigtaa, telefoonka ku
Reerkaaga cidaada kulo kugu yihiin kuwa waa lagu taageersan?
Aa, waa lagu taageersan, aabbahay, hooyaday.
Waxaan ku weydiinaa adiga, wax dhaqaala ma ka heshaa TikTok?
Aa, markaa la soo galo.
Markaa laga soo hesho. Okay, waxa meeqa camal ka heshay lacag ka samaysay?
Lacag fiican waa.
Lama sheegayo.
Ma sheegayo.
Mii sheegi kartid, qof muu sheegayo.
Ani ma ku sheegayo, maxaa kuu sheegaya hadaa qofkii labaatan saa ugu shaqaystaa waa.
Lacagtaas laakiin lacag aad ku laqantaa oo fiican oo hayso. Wax wanaag ma ku samaysaan TikTok oo wanaag ah?
Ani wax xumaana ma sheegin, dadkaa ka qoslisinaa.
Gacmaha iska deji adoo raale. Wax wanaaga ma ku samaysaan oo dhinac wanaag?
Dadkaa ka qoslisinaa.
Ya?
Dadkaa ka qoslisinaa.
Qosol lebis.
Aniga qosolsii.
Wax fani faniya duubnaa.
Ani kaa qosatiya? Adiga ama qosashaad?
Haddaa qosol ay noqotaa iyo qosolsii.
Adiga wuxuu waa kaa markaa. Markaa yaraad duq adoo duq aan saa u siintaa markaa yaraad saa u taagan.
May, waxaan ka cabsanaa inaa tiraahid maxaa la yihahdaa, laakiin kaas waxaa waaye romantic iyo
Laakiin gacmaha ma iska deji, maxay dad caadi maaha, hadda waa kaa cabsada, waa iska dejiya.
Okay, waxaan rabnaa Sumayo iyo Ritaash. Ritaashay, waxaa idinku yaab badnaa oo aad TikTok aad kala kulantay maxaa kamid ah adiga horba?
Aniga wixii ugu yaabka badnaa waxaa mataqaanaa markaa kow TikTok soo biirayni, waxaa samayn jiray comment cay markii la soo qoro iska xiri jiray video, waa xira, waa la soo cayna video iska xir. Kadib haddana waxaa istaa maxaa kaa gala midkaa soo dhiga, waa la soo cayna.
Caay aflagaado ayaa
Yani mostly dadka aflagaadeynayaan, laakiin dadkan qayb kamid ah ani markaas waa ku cusbaa meesha maana.
Wala caqabadaha
Adiga waxaa qabadaha kala
Ani caqabadaha kala kulmo waxaa waaye, horta kow markaa TikToka soo galaya familkayga imaanan ogoleen.
Familkaaga ma ogoleen?
Ma ogoleen.
Haye.
Markii aan video aan soo dhigto waa la.
Soo baxa, waa ogtahay waalid waa lagu dirdiraa maha. Gabadhaada meesha joogta, gabadhaas waxaa ugu yaab badnaa waxay taleefanka dhan liiga xareeyay.
Waa laga waa bravo.
Liiga xareeyay. Haddana ee commenti qaldan marka liisoo qoro waa iska dileeda.
Laakiin Aniga su'aalaha maxaana weydiinay?
TikTok dhan iska xiray.
Weriye maa tahay?
Dhegeyso, abtigan wax badan oo rabo inuu ogaado.
Aniga Maxamed Cumar aan yidhahda, wareysaan ka rabaa TikTok ku saabsan oo aan rabo waxaa ka qabataan.
Ani Magaca waxaa iu sheegaan, magaca ma ku weydiinay.
Okay, laakiin aniga aan kuu sheegayo ada ay tiri muut.
Abti, aan warkeyga dhammayso. Waxaa kala kulmaa taas ugu weyneed ahayd inaad TikTok dhan iska dhaafo, muddo ka maqnaado, haddana ilaa lii ogolaadaan kusoo laabto. Iyo commentiyo dadka wax badana kala kulmay, dadna wanaaga kala kulmay, dadna xumaana kala kulmay.
Inaad iska dhaaftaan ma laga yaabaa adiga waran inaad TikTok iska dhaafto?
Ani ma laga yaabo.
Ma dhaafaysid?
Waa iskaga baashaalaan.
Ganacsi gal, shaqayso, wax kala baro.
Ganacsiga barta ku xayeysiisan lahayd soo TikTok maaha?
Ya.
Ganacsigaaga maxaa oo dadka dhan ogeysiin kara waa TikTok, soo maaha? Aaladda ugu hor horta wax ka soo bilaabis ganacsigaaga waxa asaas kara waa in
Lacagaa ka heshaa marka, lacagaa ka heshaa.
Dhegeyso, maya, dhegeyso, lacag adoon lahayn caan markaa noqotid, waxna aad soo saaratid, dadka waxay dhahayaan gabadha caankeeda waxay soo saarataa rabtaan. That's why caannimada loo raadina, taas waay.
Adiga ma iska dhaaftid TikTok? Ma iska dhaafi kartaa?
Ma iska dhaafti Kulaha waa saaranaysa dhaafa.
Ma dhaafi kartid?
Markii magaciisa la waayo waa iska dhaafa, kadib aaladii kale oo soo saara haddana ku biira, waa saaranahay ka dhan.
Ma ka haraysid?
Saa u haraa ka har xataa maqli kari baadaada yaa ku dili.
Markaa ila hadlaysa kibir kibiraan kaa dareemi waaya dheg.
Adiga TikTok ma keenta ma aqaane, kibir kibir aan kaa dareemaya.
Wallaahi.
Kibir ah.
Ani saas muu kibir badna, adile waa shaydaanka adiga kaa diroomaya, shaydaan kuu dhex jiraa.
Shaydaan igu jira, acuudu billahi min shaytaani bismillahi rahmaani rahiim. Qof weyna ahay.
Ay, abti.
Qof weyna ahay.
Abti, Abti.
iga xisho. Ina waraysigaan meesha kugu imid ma aha inaad tiraahdo shaydaana kaa dhex qaylinayo.
Abti,
Waa kaa qaatay raaliga janno.
Abti, haye, waqtiga noo socda, warka noo soo koob.
Waxaan kaa rabaa oo kale, waqti ma ahane, waqti ma ahane, inta aan rabo ifahma.
Haye.
Inta aan rabo.
Muhiimadda aad rabtid noo sheeg.
Muhiimadda aan rabo waxaa waaye inaan ogaado Wax TikTok
Kulaal waa kana.
Gabdhaha hadda makaa tageen saddex gabdhood, laba gabdhood ku yimaadeen.
Oo barnaamij ah. Ha, marka waxaan kaa rabaa oo kale. Aniga Lipton, Lipton shaah, Lipton caba.
Ani green tea rabo.
Maxaa green tea ah? Shaah cadaysaa rabaa inuu qarfiye leh.
Ha, okay, bravo. Adana?
Ani green tea rabo.
Green tea is green tea.
Green tea iska dhaaf, anaa aqaan waa maxaa karta.
Green tea.
Abti, haye, wad.
Ma iska dhaafi kartid, ma dhaafi kartid.
Abti, ma dhaafi kari.
Ganacsi kale maa ku bedelatid?
Ganacsi kale haddaa ku bedelatid, yacni ganacsiga hadda koo soo aas-aas waa mogtahay, laakiin ganacsigaaga TikToka ku xayeysiisay.
Ayuuto ma gasho weligaa?
Ma weligaa ma gelin.
Adna ayuuto?
Maama ayuutadayda meel ku awsana lacagteen, maxaa qof loo gadaa? Maxaa dhacay khayladaas iyo rafaadkaas? Laf kale mise akoona samaysana kiskii aa YouTube gelinaya kurida.
Waxa ugu yaab badnaa oo samaysay oo TikTok-kaaga maxaa ka mid ah? Shay ka mid ah, qisa ka mid ah. Maxaa ka fiirisaa dhinaca dhaqanka bulshada?
Ani horta ani ma dhaqan xumo kuma joogo TikTok.
Dhaqan xumo kuma joogi, bravo, aad u fiican tahay. Gacanta waxay deji. Hay. Gacanta deji. Ah, yes.
Miski caadna
Abti, warkiisa maqal.
Aywa gaama.
Ah, waa laga fiican yahay.
Xushmada lagu wareysanayo.
Adiga ay wada sheegada.
Abti, dhaqan xumo horta kuma joogno anaga. Dad social media waxaa iska naanay shactiro kusoo galo dadka waxyaabaha
Laakiin dhaqan xumo ma samaysid?
Wax dhaqan xumo ma sameeyo.
Adina waxa dhaqan xumo ah?
Ani dhaqan xumaa sameeyaa.
Maya, ceeb waa, ma fiicna taas.
Ani ceebaa sameeyaa ma ku dhihin. Dhaqan xumaa sameeyaa.
Laakiin ma fiicna ma waa laakiin.
Ee ma sameeyaa ka wada macnaha.
Ma oo bravo, sarbeeb waay. Si sarbeeb ah, si sarbeeb ah aa igu sheegtay, waa qaatay. Qof waxaa tahay ritaash Niciimo Nuamo. Waxaa ii sheegtaa wuxuu kugu yaab badnaa oo cuntay oo dadka badan ay ku soo xirmeen, like, share iyo qoy macnaha loof loo saaray oo aad samaysay.
Video ugu
Ha. Oo laakiin ma video ugu wareema kii ugu khatarsanaa intaa samaynaysa?
Video ugu khatarsanaa sameynaya wuxuu ahaa videoga Xasano.
Xasano.
Meel Baydhabo markaas joognay, videogaas oo khatarsanaa.
Dhali dheh.
Xasano yaa dhalay?
Xasanow, Xasanow qof ma dhalin, Xasantos oo soo taqaan Xasantos.
Xasantos.
Video waa ila duubay clip markaa Baydhabo joogo.
Yarka ciyaartoyd miya? Ha.
Ma ku tusaa?
May hay tusin, waa aqaana, waa dawdaa.
Waxay gacanta saari karaa inta.
Waa saar kartaa, cabsin.
Waa mahadsantahay.
Gabadhaan arkaan edebsan, edeb, nidaam, waa asturuntahay si fiican.
Ani ma aqaan.
Ma qaawnin laakiin Macnaha si wanaagsan u fadhidaan.
Asturantaa caan laa macnaha. Ani si khaldan ma fadhiyo, amara kaa qaata maxaa?
TikTok ka cabsanaa noqotiin bay sida.
Ma saas ma noqonayno. Saas ma noqonayno, laakiin hadda ani amara kaa qaata maaha.
Jaardi maa kugu jirda, maxaa unu nuucsane?
Ganacsi waa badan yahay, jaardi ma kugu jiro, waa.
Nuxsinaysaa, cabsanaysaa.
Aniga gaardi maxaa la lahaa? Cunto
Alaa gabadhan.
Maalmiya.
Waxaa ku weydiinaa ayuuto diinta ay wareeri gabdhaha waxay ka shaqaystaan maxaa la dhahdaa, ii sheeg, cajiinay wareejiyaan. Weligiina ma sameyn ma ganacsan?
Ana cajiin ma wareejin, laakiin caana dooni jiray.
Waa soo gadaysa?
Guriga waa soo gadaa.
Ha, malaakiin aada ma gadayn?
Ana ma gadan.
Xanta sa isku tiin TikTok iyo xanta.
Saa wax u hantala tan xataa wax hantaan qof ma dhaafay.
Aad ma xamtaa?
Ana ayada waa xantaa. Abti, cidaa wax xamid ma jirto.
Ya.
Ana xataa wax hantaa, haddana laga xanuunaysaa.
Lacala ka soo qaad meel waa tegaysaa maho, xataa adaa u baahan inaad wax xamato, wax tiri ku imaanay, waxay ku imaanay.
Laakiin Ilaahay dembigeen ha cafiyo.
Ilaah dembigana naga caafiyo.
Aamiin noogu dalaadin.
Midaa idin sheego, TikTokiina rabaa inaan wax ka ogaado. Meeqaa kugu xiran adiga?
Ani 500,000.
500,000 oo qofood ahaa aa kula socoto. Adna?
780.
Waxaa la dadkaas maalin kasta ma dhaaf maa u dhigtaa mise habeen kasta?
Maalin kasta, maalinkii saddex video.
Maalinta barnaamijkan inaan idinka duubo ama aan idin waraysto ama inaan idinla kulmo oo kulkiina keliya lacag $1,000 iyo $200 oo si gaara lii qaatay, $1,200 iga baxday.
Way kaa qaatay?
Najiib midaan wiilaan.
Waan ku dhacee.
$1,000 oo mar ah.
Idinka ha igu qoslin, ha igu qoslin dhe.
$200 inaa igu qosashaana maaha.
Abti,
Inaa igu qosashaan maaha, haddana qosla igu darteen. Haddana ka war kulkiina keliya 1,200 aan sii maraa, 1,200 aan sii maraa.
Abti, raali noqo.
Mas-uulaa igu dhigeysiin, waa igu qoslaysiin, qosla igu Waa igu qosashay, adna waa igu qosashay.
Abti, aniga kugu qoslin.
Abti, abti, waa igu qoslaysiin.
Hayraalo shaydaana ii qaaday.
Najiibka wuxuu dhahay intay joogaan lama heli karo, lama taaban karo. Maxaa la yidhahdaa, ritaasha ugu darnay si lagu helo adag kulaa.
Ani magacii meeqoo kaa qaatay?
Ya.
Meeqoo kaa qaatay?
Labadiin isku darkii.
Hadda u tagaa ani waa ka qaadanaa.
Maya, haddaa igu soo qaadaan gooni waay.
$600 ka qaadanaa adigu. Waxaas la isku yeelaa.
Lacag madaxiina kulankiina laakiin mid ay sheegaa inaad samaysaan TikTok wax wanaag ah ku jirtaa mustaqbalkiina, inaad wanaag waa dadku
Haddaba qalad maan sameyna, maan wanaag la sameynaa.
Wanaag samaysaan. Najiib maxaa dhiisin haysaan laan waxaa la dhahaa waxaa idinka faa'iidin ma aqanaan.
Najiib walaalkeena waa madaxuu noo saaran yahay, wuxuu anaga madaxeena ku cuni karaa ha cuno, caadi waaye.
Marka wax mida ka faa'iidin ba.
Abti, waxaa rabtid noo sheeg, waa kuu sameynaynaaye. Abti, saas walahi baa.
Ana si xun u hadlin baa.
Wallahi si xuna ila hadasheen dhe, niid si xuna ila hadasheen dhe, waana igu qosashay.
Waxaa waaye hal mar ay qosasheen iyadoo ninkaas ii qaat, lacagtaas ii qaat.
Abti, raali noqo mana dhihin.
Qosolka waa caadi, waa la isku qosli karaa, no inuu ku khayaano malaynayna, laakiin kulankeena.
Laakiin qalad ma sameyn, qalad ma sameyn inuu idinkina idin sheegin ana u yidhaahdo magaciisa xaa yidhahda kuwa ku horeyay saas oo kale maraa isdhaa was ogyihin Najiibka ayaga yaqaan yaa abti.
Wallahi waa kan fariimaha ku sheekaysan Najiib. Idin aaway bis waxaan ahayn ma ku sheekaysan.
Ya.
Idin aaway, intay soo maraysin, intay joogtaan, ma imaanaysaan, waxaas bis oo Ma aqaan.
Intoo ku shaqeeyaasay? Isboortigu ka hadlaan.
Astaan ugu shaqeeyaa.
Safaro ma gasheen TikTok intaa ku jirtay?
Haa.
Xaggee u safartay? Baydhabo?
Haa, safarkii ugu
Baydhabo maxaad soo samaysay?
Baydhabo anaa iska tagnaa, kusoo baashaala, video kusoo duubay.
Adiga safar ma gashay? Wadda halkee?
Ani saddex meelaa tagay.
Saddex meel braa, kow, labo, saddex. Kan koowaad?
Garoowe.
Garowe oo TikTok aa u tagtay? Sheeka TikTok ma ku aad?
Inta dalxiisaa u baxay.
Oo danaha gaarka ah?
Daniga gaar xataa maan video inuu doono u baxay.
Video oo TikTok ah soo ma magaalada?
Boosaaso.
Boosaaso.
Laascaanood.
Laas Caanood.
Beledweyne.
Afar Beledweyne maxaa ka doonta intaasoo dhan?
Wareeg le.
Ya.
Wareeg, dalxiis.
Lacagteeda wax ku safar, ganacsata camal u safartay laakiin.
Aniga waa nalka bixina, hal qarash anaga lahayn ma lahayn.
Oo.
Yani haddaa TikToker nahan, aniga waa nalka baxsha. Safar ku dambeeya Beledweyne xitaa qarashkan dadaa qabay.
Yaa bixinaya?
Dad.
Ya.
Dadna jecel oo anigana taageero.
Dadka marka waa dadka waa ka
Adaada sidaa noola kulanto 1200 ma lagaa qaadanayo?
Yes.
Sidaasoo kale aniga nalkaga shubo lacagta, dadna qiimeynaanan rabo na soo dhaweeyey.
Isma laha dhe. Sida lii sheegay setting isma laha.
Sidii lii sheegay istaalkiin ismaha, laakiin waa lii qiyaan ani $1,200.
Yeah.
Ani waxaan is dhahay barnaamij kalkacsan oo hersada ogaa.
Barnaamij muduusa naftan laga qaatay.
Waa nii soo noqonaa dheh.
Waxyar isugu, waxyar waa idin soo noqonaa, waa idin soo noqonaa. Iyar.
Firi. Hana.
Meesha gabadhan waa la hadlay, heesaan igu daa, heesaan igu daa.
Waxyar waxyar sug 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 ya ninkaa kasay.
Heesta dembiga.
Sug sug, hees maran waxaan weydiinaya maxaa ka rabtaa?
Ma dhimahan heestaan waxaan TikTok loo doonaa, maxaa naga adiga weyn ilaahay.
Maxaa ka rabtaa ii sheeg. Hada waxyar aamus gabadhan.
Raalli hada, banaanka soo istaag, soo istaag, raalli.
Walaal suuni ade.
Soo istaag, raalli hada, wax ma leeyahay, raalli hada.
Adi
Maxaa kugu dhacday? Aniga
Ana gaar adiga maxaa kaaga lahayd?
Maxaa meeshaan TikTok iyo waxaa maan gabdhahan lacagta tuuraysa.
Anima ugu aragtay. Anima ugu aragtay.
Maxaa kugu arkay?
Anima ku duubaysa anima.
Gabadhan la hadlay, adiga kula hadlay, raalli hada, adiga kula hadlay, gabadhan la hadlay.
Anaa ilaalisa.
Maxaa dhacay?
Anaa kaa baxaa buu. Dhib ma jirto.
Lacagta tuura way.
Meeqa waa lacagta?
Laba, hal green tea, hal shaah iyo saddex watar.
Baayaadkaana ku tuura lacagta. Maxaa rabaa?
Kaab lacagta tuura raalli.
Meeqa qaba?
$24.
$24 waxay imisaa filmka daayada?
Ee fiiri, ana lacag ku tuur muxuu shaaxin waa qaatay, ma cabin, lacag ma qaadanaysaa.
Xoogaa ku dhibay, taas barya maahan.
Kaaliga qaaday adi waaba.
Waraa heshiy adaa meesha foola.
Waaba suuqay.
Wax dambe kaa sameeyo.
Ee dhama may samays ma kala lacagtii tuura baa iska bax.
Hay waa lacagta ku tuura shaaxin iisu taga wiigu soo xir. Iisu xir. Diyaar wahay.
Bartash baa soo sameysay.
Ana wax ma sameyn, suma qurux maxaa sameeyay anaa baa. Hadda wax khalad ma ani sameey. Hadda khaldanta waa khaldanta waa dhigi kartaa. Hay waa maasanta, lacagta meeqo?
Ninkan idink maxaaba oo
Hay lacagta meeqo waa?
$24.
$24 miya? Hay shaaxi meeqo waa kilijis? Qofka shaax.
Green tea $4 baro.
Ay shaaxa.
Meeshaan aniga waxa ka socda ma fahmay.
$4.
Abti macaan aniga.
Ya Mujiib.
Marka $24 ma gaarayo.
Gabadhan ayada sheekada
Labadan isku dar.
$6 maaha.
Adi laakiin qofka ugu fiican ugu macquulsan.
6 13 doolar waa.
$13.
$14 waa.
$14.
Tan geeska uu kamid.
Kenya.
Furaha saddex.
Waa arkaan sidka maxaa sidka maxay gudi? Shii. Suma lacagta tuurada.
Intuu lacagta gabadhan fooday kaftana meesha u imaaday.
Abaa ani.
Maya, maya, gabadha ugu fiican waa islaaf, gabadhan ilaaf, gabadha ugu fiican waa.
Ma gabadha la hadlaa, gabadha la
Maxaa kartaa gabadha?
Gabadha iska dhaaf yartaada lacagtana ku turaa.
Ay lacagta tuura.
Hay nambarka kugu turaa.
Furaha saddex.
Maxaa kugu turaa kan oo bangiga?
Tuura maya, furaha saddex waa ku sheegay.
Ninka gaar ma qaadanay.
Xataa ku turaa.
Fooday dhedhela u imaaday.
Ani ma dheedheelo abaa.
Fooday dhedhela u imaaday, meeshan TikTok meel iskaga duuma.
Hay waay nambarka isii adi fiiri, salaam calaykum. Dhegeyso.
Maxaa kugu dhahay? Asalaamu calaykum.
Lacag ku tuura bal hadda ku lacag ku tuura. Wallah.
Tan baawar, tan baawar, tan baawar. Intaad meesha dhedhela ma umaaday. Ma dhedhela ma umaaday.
Labiska ma dhammaystirna udgoon la'aantii. Udgoonkana waxaa hoy u ah Eden Fragrance. Waxaad ka helaysaa noocyada kala duwan ee barafuunada asalka ah. Barnaamijka Qaraaxo waxaa taabageliyey Eden Fragrance.
Afar wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeeni Qaraaxo ayaanu weli ku guda jirnaa. Maanta marti kala duwan ayaa barnaamijka qeyb ka ahayd. Sumaya ayaa barnaamijka qeyb ka ahayd. Sumaya, ka waran barnaamijka Qaraaxo?
Barnaamijka Qaraax oo ku faraxsana.
Sanadihii hore la socon jirtay?
Waa la socon jiraa.
Wagaag, waxyaabaha amaba su-aalaha kugu yaabka badnaa ee intii ku guda jirteen maxaa ka mid ahaa?
Waxa igu yaabka badnaa markii la aragtidiina ku qaato $1,200.
Si fiican, adoo rumaysan weyday?
Anoo rumaysan waayo.
Si fiican, waa hagaag. Muxuu ahaayey barnaamijka si Moogta waa barnaamij Ha, marka raalli ma ka tahay inaanu sii dayno?
Waa barnaamij xiiso leh. Haa, raalliga ka ah.
Waaya, naga guddoon hadiyadana, naga guddoon. Waa hagaag daawadayaal, Nimco waxay ka mid ahayd martidii maanta barnaamijka Qaraaxo ka qayb gashay. Hay Nimco, ka waran barnaamijka Qaraaxo?
Barnaamijka Qaraaxa wuxuu ahaa fantastic, barnaamij khatara loo bogay. Haddana another level waabo cafeteria lagu sameynaa.
Si fiican, maadan shakin?
May.
Waaya, su-aalaha kugu yaabka badnaa ee maaragtay uu Baaka idin weydiinaya maxaa ka mid ah eed la yaabtay?
Waa Kulaha waraha adiga markaa aadaysin safarka wareegaya ma oodo qof safar aada wareeg aada inta lagu arkay.
Si fiican, iskuma qabato si fiican. Waa hagaag, waan idinka raaligelinaynaa, waana ku faraxsannahay maaragtay dadkii aan dooranay inaad adigu aad qayb ka aday iyo saaxiibadaaba.
Shukran.
Marka naga guddoon hadiyadan.
Thank you.
Sidoo kale hadiyadanna naga guddoon.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeenii Qaraaxo intaas ayuu ku egyahay. Waa inoo berrito insha Allahu tacaala. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.